Bala ku aragta. Haye, beentii fara una fashiliyey kaas. Haye.
Markaasuu igu dhahay dee naagaan qabaa, naagaan kala tagnay haddaan ku dhaho waxaan ka cabsaday inaa iga carartid, waxaan ka cabsaday inaa saan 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 saan. Markaasaan ku dhahay haddana kuma aaminayo. Hadda haddaad rabtid inaan ku aamino wacaan ku dhahay naagtan hadda la hadal.
Haye.
Kalibax kitaabkuu ku yaala naagtaan la hadal, siday kuula hadlaysa ayaan ka fahmi karaa inaad isqabtiin iyo inaadan isqabin.
Ad marka magaxabad baa tahay.
Nidaam saa maxkamadu ahaan waay.
Guys, may khaldantay mise saxsan tahay inay ninka tiraahdo telefoonka wac aan ku dhageysto? Yaa.
Dee runta ma uu sheego hadduu rabo in aan la dhihin.
Way saxsantahay oo qosolka, way khaldantay oo oohinta.
Wuu idiiday.
Ku soco.
Wuu i diiday, wuxuu wuu iskay waalay, kiisku iska waalay. Wuxuu igu dhahay kalsoonigu ma qabtid, saanaa tahay, marwalba saanaa i dhahdaa, kanaa tahay, kanaa tahay, gumaysiga ani kuma jiri kari, kalsooni daradan kuma jiri kari, anigaba kuma kontaroolo, nambarkaaga ma fiiriyo, xaggee aadi kuma dhaho, waay adiga aniga igu mashquulaysaa.
Waa runtiisa. Haye.
Cabdiqaadiro, waxaan ku dhahay imaqal saaxiibo, shalay adigaa isoo raadsaday oo i guursaday, maanta haddaa sheekada meesha ay marweysan, shalay boorsadaada la imaaday, maantana la bax boorsadaada.
Yaa.
Dee boorsadaada la imaaday, haddana boorsadaada qaado.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Samuuradda waxaa ka dhigtaan free master qaji, free master qaji, basbaas master basbaas way eriyeen. Waa gartay.
Cabdiqaadir wuu xanaaqay, boorsadiisuu qaatay, albaabkuu ka baxay.
Haye, waa ku khaldantay laakiin.
Beenuu ii sheegay, waa khiyaanoolo, waa beenle, saas in la yeelmoogay abaal kale ma laha.
Yaa.
Dee waa nin been badan.
Haye.
Ninkii albaabka ka bax markaan dhahay, boorsadiisuu qaatay, wuu baxay. Marku uu baxay, tikiduu goostay, meeshiisuu ku laabtay.
Haye.
Aniga laakiin waxaan u maleynaya inuu meesha joogo. Markii dambe waan wacay, lambarkiisa wuu xiran yahay oo Kenya, asagaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay aniga waan baxay, wadankaygaan ku laabtay. Dee naag xoogaa hadday ladan tahay lalama noolaan karo, waxay isku malaysaa qofka adduunka ugu sareeya inay iyada tahay. Sida ay la hadasheen aniga waaba ka xumahay, saacaddan laga bilaabana waa iga fasaxan tahay.
Adkaata. Haye.
Markuu sidai ugu dhahay raxmadi furan, aan dhahay raxmadi furan, macsalaama.
Waa farxay.
Waan farxay haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Meesheeda iska joogay hal bil. Markii aan sii joogay, Cabdiqaadir, waxaan ogaaday inaan lotari xaray.
Haye.
Lotari ayaa igu maqan.
Uur baad yeelatay.
Haa. Xaaladeeda xaalad noqotay, waa isfahmi waayey, waa isgaran waayey. Markii dambe baaritaanaan soo sameeyey, waxaa la ii sheegay inaan uur leeyahay.
Haye.
5 bilood asagii aan wacay, waan u sheegay. Dee korsuu igu dhahay ilmahaaga maba u baahnida adin.
Yaa.
Nin ma rabtida, ilmahaaga iska korso.
Haye.
5 bilood markaan gaaray, Cabdiqaadiro, waxaan ogaaday laba beebi oo mataano inaan wado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Alxamdulilah, ilmihii aad baan ugu farxay, maxaa yeelay 20 sano ayaa nin lasoo noolaa, waxna umaanan soo dhalin. Marka aan ogaaday inaan lotari xareeyay, farxad intaasaaba igu filnayd. Haddan markaa ogaaday laba inay yihiin, farxaddeeda farxaday sii dhashay.
Haye.
Labadii beebiya alxamdulilah Ilaahay iga siiyey, labadeeda beebiya iska korsaday, xoogaa ii weynaadeen. Ayagoo beebiyaalkayga 5 sano ay jiraan ayaan haddana mid kala bartay.
Acuudu billaahi min qasaalada wareegta, alqasaalada alwareegtiya. Yaa. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan aniga hadda aan bartay waa ninka meesha kaalinta shidaalka oo odayga i siiyey, ninka ay u kiraysan tahay waa oo aan lacagta ka qaato.
Ninkii kaalintaada u karaysantay waaye?
Haa.
Okay, siduu kugu soo galay?
Dee markii horeba waa isnaqaanay, waan u tagi jiray, lacagtuu isoo siin jiray, laakiin ani asaga face to face isma aan arki jirin. Bangiga unbuu igu soo shubi jiray. Markii hore unbaa is aragnay.
Markii horena waa odayga ayuu ka kireystay, asaga odayga is yaqaaneen, odayga xaaladda waday. Aniga waa laigu wareejiyey, just hal maalina la ii geeyey, gabadhaana la wareegtay. Account-kayga, addresskayga, wixiyga unbaan soo siiyey, account ayuu iigu soo shubi jiray lacagta.
Haya.
Ismaan arki jirin marka.
Haya.
Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday marka cilad inay meesha ay ku imaado, kuwa oo deriska meesha saarnaa iyo ayaga inay isqabsadeen oo meesha dagaal xoogaa uu ka dhacay. Aniga la ii baahdo marka meesha inaan tago.
Haya.
Meeshii aan tagay, meesha markaan tagay, dadkii dad waxay ahaayeen dadka wadanka u dhashay. Waan laha hadalnay, waa maslaxnay. Kadib odaygii anigaa isku soo harnay. Marka wuxuu igu dhahay ilaa gurigaagaan ku geynaa. Baaburkiisu igu soo qaaday, gurigiisada igu keenay.
Haya.
Guriga markuu i keenay waa ilaha hadlay. Markaasuu igu dhahay, maasha Allah, weligeyga sidaan kuumaan fiirin, sidaas sidaas beebiyaan maa haysataa? Haa, maybe laba habaa haystaa beebi, maasha Allah, alxamdulilah. Xaaladda guriga yaa jooga? Ani ilmahayga ku nool, ilmaha aabahooda waa isfahmi weyn. Markii xaaladii aan u sheegay, wuxuu igu dhahay waan kusoo wici doonaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii waa isla hadalnay, wicitaankiisa igu soo batay. Wuxuu igu dhahay aniga waan kugu haystaa, waan ku jeclaaday, gabar fiican baa tahay, gabar saanaa tahay, waxaan rabaa inaan hee isku yaacno.
Leekan waxaan u malaya waa kii ku dhici lahaa. Yaa imse aaminsan kan inuu yahay kii guryaha iyo kaalintaba isku darsan lahaaba. Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii markii aan xoogaa 6 bilood aan wada sheekaysanay, isagana wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan ku guursado.
Haya.
6 bilood ayaan wada sheekaysanay. Waxaan rabaa inaan ku guursado, inaan saan ku yeelo, adi ilmahaaga madax aan idin saarto, waxaa rabtiin aan idin sameeyo.
Haya.
Ninkii aabaheyga aan la hadashiiyey, waan guursaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Ninkii marka aan guursaday, xaaladeena iska wanaagsan tahay. Sanadkii ugu horeeyey si fiican baan u wada nooleen.
Yaa guys, shaashadda garaaca, sheertina maydaan badin. Caawa sheekooyinku waa adag yihiin. Haybada waa kuu jeedaa, haybaday caawa ha ka bixin. Caawa dhanaa lahaa haybada halooda. Sheeko adag, sheekooyinku waa adag yihiin. Waxaa samaysaan shaashada garaaca, qofkii marba uu tuuraa. Sabrina, thank you for your subscribe walaalo. Sabrina Cabdi, aad u mahadsantaha. Maanta dhan aad ku lahaa sheekadii aan idinku geyn shaashada garaaca. Maxaa idin sameeyaa? Sheekadu meeshii ugu xumayd bay maraysa. Garaaca leema idin dhaha marka.
Cabdiqaadir, hambali ay dhada, Ingiliishkayga perfect buu noqday, hambali ay dhah.
Maxaa loo keliya ku baratay?
Waxaan soo toosay anoo Ingiliishka oo dhanba garanay, filim baan daawanayo bilaa turjubaan baan ku maanta.
Maasha Allah, Allah ha kugu wado. Dee shaashadiina ma garaacaysaan, sheerti xitaa 1000 may gaadhin, 1500 oo qofa ku joogtaan, 400 ay mare. Caawa sheekooyinkuna waa adeegyihin. Sheer ma idin dhahaa maanta dhan dhaha waaye. Yaa shaashadu abaa waa wejiga garaac haddaad garanayn. Yaa horta bal hal mar sheegareeya dhammaantiin saa u dhantiin, shaashadana hadhow garaaca dhammaantiin.
Walaalayaal, shaashada garaaca. Haddaad gabadh tahay okiyaalaha ku garaac, haddaad wiil tahayna fartaa yar Cabdiqaadir oo kale ku garaac okiyaalaha, waxaad doonto. Aamina, thank you for subscribe.
Aamina, Thank you walaalo, aadaa umahadsan tahay. Alxamdulilah.
Maasha Allah, si wacan u garaaca.
Xitaa Alxamdulilah, xitaa subscribe-ka kaa dhacay dhow. Okay, Shakira, waxaan umalaynaa Mina uu tuuray. Hadduu mar qofka tuura ma soo laabanaysaa umalaynaa. Ku soco, inantana kugu xigaysa marka inantana caawa waxay noo wadaa.
Inantana iga hormarta, sheekadan waa sheeko dheer.
Aad iyo aad ninkii.
Sug Mina, sidaan ugu xigsado Mina markay afka saa uga qaado, waxaad tihiin 1500. Ha kala joojinina garaaca shaashadda, sida ku tasbiixsada subxaanallaahi wa bixamdi subxaanallahi alcadiim, dabada u qabto, ajirna wuu idiin socdaa, shaashadana naga cuslaamayso. Minay ku soco, Minay naasaha la dhacbayo, ku soco.
Aad iyo aad.
Okay, ku soco.
Kala dhacs. Qaadirow, ninkii aabahii aan la hadashiiyey, sidii aan isku guursanay.
Haye.
Sanadkii ugu horeeyey, maasha Allah, nolol fiican baa iskaga jirnay, nolol fiican, xaaladdu waa iska fiicnaad. Asagana meeshiisu iskaga shaqaysanayay. Wuxuu bilaabay ninkii markii hore kirada aan ka qaadanay horta inuusan ii keenin.
Yaa.
Meesha asagaa iska leh oo waxa ku jira asagaa iska leh, laakiin kirada anigu iisoo diri jiray, soo maa?
Maadaamuu ninkaagii noqdo, aduma kiraad ka rabtaa?
Saan uga rabin.
Adkaatay. Hablo, waxaan idin weydiiyey, ninkaaga guri aad leedahay isagoo meherad ka dhex dhistay, kiradii ma ka qaadi leedeen?
Why not? Kiradii maxaa iska galay jacaylka?
Maxaa iska galay? Kala saar waay xiriirka iyo lacagta kala saar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu tahay kusoo beegi. Kirada ninkayga waan ka qaadi lahaa, waa qosolka. Kama qaadin, waa oohinta. War waxay ummadan war shaw
Kulli qosolka taabta.
Ku soco, Mina.
Ninkii wuxuu igu bilaabay maalintii koowaad, bilihii ugu horeeyay uu iisoo diri jiray. 6da bilood ugu dambeysay wuxuu leeyahayba xoogaa meeshii waxaa ku imaaday dib u dhac, xoogaa dhaqaale xumaa jirto, shaqo xumaa jirto, shidaalkii baa kacay, waa la la'yahay. Soo xaajiyo, aniga nasiibaan leeyahay, moogtahay, meeshan xaajiyadayda iska leh, hadday wax xumaadaana biilkeen unbaa noogu soo raadinaya.
Haye.
Bishii koowaad markuu sidii ugu dhahay waan ka aqbalay. Bishii labaad, bishii saddexaad, wixii continue ay noqdeen.
Haye.
Inuu lacag dhan ii keenin oo sheekada biilkiisa ayuu bilaabay inuu ii xisaabo, intaa ma kuga filna miya?
Yaa.
Biilka guriga ayuuba markaan aan dhaho intaasaan u baahanay ileeyahay, intaan dhan see u isticmaalaysaa, waxa maa yaryaraysid.
Adkaatay, adkaatay. Ma ninkii kirada bixin waaya haddana biilkii kugu soo qoqoriyey?
Biilkii guriga uu bixinaya ayuuba wuxuuba ileeyahay inuu ii xisaabuu rabaa, wax kale u dhina ma jirto.
Haye.
Qadra xoogaa 6 bilood markii sidii aan ku jirnay ayaan waxaan ku dhahay, saaxiibow, soo fariiso. Kaalintaas shidaalka aa ujeedid horta ilmahan ayaan rabaa inaan ku koriyo.
Waa kow.
Number two-na, adigoo intaas lacag aan kira kaa qaato oo aan bilahan u dambeeyo oo dhanna kaa qaadin, ayaa haddana waxaa iigu dartay inaad inti raashinka ilmahayga ay cunaayeen aa fiirisid, aa war ka keentid.
Waa labo.
Anigana taas kuma jiri karo.
Haye.
Biilka guriga intaa is leedahay way u qalantaa, isii lacagteeda, kiradana isii. Ani adiga wax kale aan iskugu imaan ma jirto.
Haye.
Markaasuu igu dhahay, aniga xaaladan ku jiraa, waxaan filaya inaa i caawinaysid, waxaan filaya inaa meesha ii buuxinaysid, waxaan filaya inaa saan ii yeelaysid, kiradaada waan ku siin doonaa. Hadda waxaan rabaa lacag oo xoogaa waxaa iga maqan 50,000. 50kaas kun adiga maadaama aa awoodid, 50kaas kun iisoo raadi, kadibna markaan shidaalka aan buuxsado kiradaada si toos ayaan kuu siin doonaa.
Ma $50,000 igu soo darba?
$50,000 igu maalgeli, meesha ii buuxi.
Adkaatay, adkaatay. Isagii baa lacag laga rabaa, $50,000 buu rabaa. Hablow, adoo ninka lacag ku leh oo biilkii uu kugu soo qoqoliyey oo kiradii uu bixin waayo, free kiradii aad taagan tahay, 50,000-na ma ugu dari leydeen? Yaa ila waa ninkaagii. 50,000 ma ugu dari leydeen? Waa ugu dari lahaa, waa oohinta. Weligay uguma dareen, waa qosolka iimaanka beela. Ku soco.
Qaadir, waxaan ku dhahay lacag intee ka keenaya ani 50,000 oo maba ii taalaan dhahay 50,000. Ani wixii aan meeshaas ka qaato waan cunnaa, waa ku baashalnaa, laakiin lacag intaas la eg keed maba ii ahanba.
Haye.
Wuxuu igu dhahay gurigan quruxda badan oo saan u weyn oo saanaa qabta, gurigaas kale noo iib.
Haye. Maxamed Muudgal horta, Maxamed meeshan uu jooga waa halkii talo? Baabal Muudgal ma meeshan baasaad joogta horta? Waa halkii balaayadu ka sanqadhaa? Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku dhahay intaas lacag ee iima keedsano, mana haayo, haddaan hayn lahaa waa ku siin lahaa. Wuxuu igu dhahay gurigaanaad degan tahay, kire lagaama rabo, waa guri qurux badan, adi ilmahaaga, ilmaha kale xataa waa ku noolaan kartin. Gurigaas kale oo aad kiraysay noo iibi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga kala iibi.
Guriga kale haa, noo iibi.
Haye.
Gurigaas kale noo iibi, anigana 50-ka kun isi, 50 kunna waxaa iigu dari kartin iigu dar, shidaalka baa meesha ka buuxsanaya, wixii iga maqan baan buuxsanaya, kan baan samaysanaya, gurigeena waan ku noolaanaynaa, waxaa rabtidna waan ku siinaya, kiradaadana waan ku siinaya, intaasaa kugu filan oo kaa badan.
Haye, markaa intuusaan ku leeyahay marba laabta waan ku gelinayaa.
Dee laabtu igelinaya oo slowkiisu isinaya oo madaxu ii salaaxa oo hoostu iga soo gala oo
Kow.
Xaaladiisana xaalad waay.
Walle waa taa ogolaatay, adkaatay. Anigu waxaan dhahay way ogolaanaysaa, waa arki doontaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey gurigii, okay aan ku dhahay waan sameynayaa. Gurigii aan dalaal u dirnay, gurigiyaa lasoo beeciyey.
Samuuradda Fariid ka dhiga, waa ogolaatay. Fariid ka dhiga samuuradda, fariid. Gabadhan waa fariid, waa oohinta, waa sanbacad weyn oo qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo gurigii aan dalaal u diray oo waxaan ku dhahay gurigaasaan rabaa inaan iska iibiyo, yan iisoo iibiya. Qofba marbuu ii imaadaa, intaasaan ku rabnaa, intaasaan ku rabnaa. Guriga anigoo bacdiisa ku jira, asagan uu ku faraxsan yahay oo ileeyahay xaajiyadayda, quruxdayda, qalinjada. Teeda kale, asaga markii aan guursanay wuxuu ii sheegay inuu naag soo guursaday, ilmana uu leeyahay, laakiin naag oo dhan uusan qabin.
Adkaatay, haye.
Anigoo Cabdiqaadir oo gurigana aan gadin oo weli laakiin beeciisa aan ku jiro oo aan go'aansaday inaan gado, wuxuu lacag asaga ugu baahan yahay in aan siiyo, inta kalena meel aan iska dhigto, ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan ogaaday ninkan maalin maalmaha ka mid ayuu waxaan ku arkay warqad.
Adkaatay, haye.
Jeebkiisa waxay ku jirtaa warqad.
Haye.
Warqadan way baqshada ku qoran, warqad buu qoray, baqshadaa ku dhegan, magac baa ku qoran, jeebkiis ayaynu ku jirtay, wuu jiifay asaga.
Adiga maraad jeebadaha ragga baadhid iyo maraad telefoonadooda baadhid miyaa?
Aad iyo aad, waxa igaab isoo raadsadaba aniga.
Kow, adigu tuugnimada de waxaas waa qalad, haye.
See qalad u tahay?
Haye.
Cabdiqaadirow, warqadiyan waa fiiriyey, ma furta miska dhaafta, ma furta miska dhaafta, ma furta miska dhaafta. Thank you, Yasmin. Ma furta miska dhaafta saan u lahaa. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan warqadan furo.
Haye.
Warqadii aan furay, Cabdiqaadirow, warqadda gabar baa loo qoray.
Haye.
Markaasaa wuxuu leeyahay: xabiibtadayda aan jeclaa, qalanjadayda aan jeclaa, quruxleydayda aan jeclaa, tii niyadda, qalbiga iyo beerkaba waraabin jirtay, kaama maqni, waa kuu soo socdaa, wax yaraa ii dhiman. Hadda waxaan jeclahay intaan kaa maqanayo warqadan inaad sii akhrisatid, inaad warqadan qalbiga ku dejisid. Lacagta gurigii ayaan iibinoyaa, waxaan rabaa inaan kusoo doonto, waxaan rabaa inaan ku guursado, waqti dhowna gurigayga waan iibin doonaa. Wuxuu dhigaayo haddaa aragtid adaaba yaabayo.
Adkaatay wallah, si toosay u adkaatay, haye.
Show ninkan 50,000 iga codsanayaba naag buu rabaa inuu ku guursado.
Bele ku aragta, haye.
Wuxuu rabaa gurigayga inaan iibiyo, kadib lacagtaas aan siiyo, kadib naagtaas uu ku guursado.
Haye, hablo, ninkaa ma lasii joogi leydin? Waa ninkiinii, waa lasii joogeysaan kolley. Ku soco.
Qaadiro, markaan arkay jidhkii dhanaa i gubtay.
Haye.
Madaxayaa i xanuunay. Meel aan ka bilaabaan garan waayey. Waa fariistay, waa istaagay. Ninkan waxaan isdhahay, maxaa ku samaysaa?
Adkaatay, haye.
Ninkan gurigaaga degan oo lacagtaada cunaayo oo haddana gurigaaga inaa iibisid oo naag kale ku guursada rabo, maxaa ku samaysaa?
Adkaatay, waa u fikiraysaa marka.
Waa u fikiraya, Cabdiqaadir. Jikadan tagaa, waan kasoo laabtaa, suuligan tagaa, waan kasoo laabtaa, fadhigan tagaa, waan kasoo laabtaa. Aniga dhan saanaan guriga ugu dhex socdaa.
Wallaahi way adkaatay, bilaahi talaa. Kow, way xanaaqday, sababta fariid nagu noqotay, sanbacadu ahayd. Hablo, ninkaa idinku maxaa ku samayn leedahay? Kiradii buu kaa qaataa, meeshaadii ku jiraa, biilkii uu kaa jaray, lacagtaadii uu rabay inuu dhaco, gurigaagii uu degan yahay. Yaa maxaa ku samayn leedahay idinku? Ku soco.
Cabdiqaadir, markii aan u fikiray ninkii aan u fikiray, waxaa ii soo baxday inaan cashar u dhigo.
Adkaatay wallah.
Waan baxay, waxaan usoo gaday kaniini hurdo.
Yaa.
Kaniini hurdaan usoo gaday.
Acuudu billah, sidii sanbacad noqday, haye.
Kadib waa imaaday. Markuu saan usoo kacay, shaah baan ugu soo daray, Cabdiqaadirow. Shan xabo ayaan siiyey, shan xabo. Dadka hal xabaa la siiyaay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Xarigna waan soo gatay, xarig.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi.
Habeenadan de raggii waa la garaacayaa uun. Ragow, habeen kasta oo mayd garaacaya, maxaanu samaynaa? Haye.
Meeshiina qaata.
Haye.
Xarigna waa soo gatay, kaniinigiyaan siiyey Cabdiqaadir oo meeshiiba ku seexday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Sariirtiyaan geeyey, lugtaanaan ka xiray, lugtaana waa ka xiray, gacanta waa ka xiray, gacantaan kalaan ka xiray, qoortana waa ka xiray, xarigaa u geliyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Yaa.
Labada gacmood iyo labada lugood ayaan waxaan uu xiray yuusan kugu soo kicin, mid walba hal xarigaan ku xiray ilaa sariirta iskula xiray.
Adkaatay, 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 adkaatay. Waa la soo diray, yaa soo diray. Habeenadan sheekooyin waxaad keentaanba. Haye.
Markuu soo kacay 24 saac ayuu jiifay horta marka hore.
24 saac
ayuu jiifay. Ha, subaxdii uu aan seexiyey subaxdeeda kale ayuu soo kacay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye. Imsaa ku faraxsan, imsaa ku faraxsan gabadha inay ninkeeda saa ku samayso?
Saa markuu
Qosolka taabta. Allah, dumarku show inaan meydkayga la jido u jecelyihin. Ku soco.
Markuu soo kacay hindhihii soo kala qaaday, maba isdhaqaajin karo, xitaa far ma nuuxsiin karo saan.
Laa xawla walaa.
Asaga oo dhan wuu taagan yahay.
Haye.
Dharna uma saarna ee waa qaawan yahay.
Yaa.
Wuuna qaawan yahay.
Umadaa ka dhagay?
Haa.
Yaa.
Yaa.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haye.
Kadib markuu soo kacay hortiisaan fadhiyaa, mindina waa haystaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Maxaa kuu sawiran?
Waxba walaal, waan iska ciyaaraya, ku soco.
Markaasaan ku dhahay, hadda ii sheekay, marka haddaan rabaayo warkaaga. Maxaa rabtay inaad samaysid? Kaasuu igu dhahay, waxba ma rabin inaan sameeyo. Warqadan maxay tahay aan ku dhahay. Fiiri warqadan, yaa u qortay? Yaase qoray? Markaasuu isku naxay. Waan ku baryaa, iga raali noqo, ma sameynayo. Waxaan ku dhahay, waxaa naag u raadinaysid dhibkaan ku haysta moobeelkan le soomaan, asaga dhan waaba kaala haraa.
Yaa.
Moobeelkan le soomaan wax dhib ka keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeshaan ka kacaya, ku soco. Ku soco. Aniga iga goyn maysa, isaga gooyo.
Astaghfirullah.
Haye.
Lama goynaya, soo noqo.
War adigaa lagaa gooyay, ku soco.
Cabdiqaadir soo noqoday, lama goynayo, soo noqo. Waa un waa la cabsiinayo cun.
Bismillah, ku soco.
Markaasaan ku dhahay inaan korkiisa tagay oo aan mindidi saaray ayaan waxaan ku dhahay, kan soomaan dhibka.
Yaa.
Sababtaa ii khiyaanaysid kan soomahan, beenta sababtaa iigu sheegaysid soo kan ma ahan. Naag waxaa u raadinaysay waa kan soomahan, lacagteeda waxaa rabtay inaad ku guursatid naag soo kan ma ahan. Kuma haysta maanta laga bilaabo. Markaasuu ilinta ka socoto, cabsida ka socoto, waa ku baryaa igu samaynin, waa ku baryaa ha iyeelin, mar dambe lama hadlaayo, naag dambe ma fiirinayo ma.
Ma muddada ku dul haysaa?
Waaba ku dulhaaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu ninkii ooytintii runtuu ooy uu igu dhahay, mar dambe, mar dambe haddaan naag fiiriyo, mar dambe haddaan naag la hadlo, waxaa rabtid igu samee, waxaa rabtid igu yeel, intaad inta waxaas igu sameyn lahayd madax iga gooy.
Wallahi wallahi
Wax uusan idhihin ma lahan.
Warintiisa wallahi billaah. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma gabadhka dambe lamaba hadlayna walaal, ha ka goyn.
Yaa please ha ka goyn, soo wada qora. Please ha ka goyn, please ha goyn, soo qora. Gabadh dambe lama hadlayno, hal gabadh baa nagu filan. Hey.
Cabdiqaadirow, aniga marka waxaan isleeyahay ninkan haddaa furtid waxaa laga yaabaa inuu ardayga ku dilo.
Hey.
Waxaan ku dhahay laba maado ayaad ii samaynaysaa.
Waa kow.
Haddaa rabtid inaa iga badbaadid.
Hey.
Number one waxaan dhahay hadda waxaan u wacayaa nin adeerkayga meeshaan joogo iyo wiil aan qaraabanahay, labadoodaba waan u wacayaa. Number one waa i furaysaa.
Yaa.
Number one waa inaa i furtaa.
Weli lamadiida ku dul haysaa?
Weli mintida waa ka qaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Number one waa inaa i furtaa.
U furay.
Number two-na waxaan ku dhahay 6 bilood kiradii aan kaa rabay oo meeshayda ahayd kaalinta shidaalka waa inaa isla maalintaa markaan ku furo akaankayga kusoo shubtaa.
2 sanaanu kaaga dhigaynaa ina furun naga fur xadhiga. Haye.
Waxaan ku dhahay meeshayda shidaalka kuma jiraysid, waa inaad 2 bilood gudaheeda ay ugu baxdaa.
Waa ka baxaynaa wallahi bilaah.
Mar dambe haddaan agteedii agagaarkayga kuga arkan waxay kugu dhacdaa is yeel.
Waa haddan kaasoo ag wareegaba.
Cabdiqaadir waan wacay ninkii adeerkaygaan wacay, waxaan wacay nin wiilkii qaraabaha aan ahayn, imaada guriga xoogaa dhib baa jiro. Ninkii aa ishaysanaa wuu imaaday. Adeerkaygii markay imaadeen oo fadhiga ay soo fariisteen ayaan xariga ka furay ninkii.
Ninkii qaawan?
Maya, qolkuu ku jiraa asaga soomahan, dadkana fadhiga ayaan fadhiisiyey.
Haye.
Xerigii aan ka furay, waxaan ku dhahay hoos waa la joogaay, soo baxa. Cabdiqaadir ow dharkiisuu soo xirtay asagoo u malaynaysa hindhihiisa in dhiig lagu shubay, se hindhihiisa ay u gaduudan yihiin, naxdiinta ka muuqato, dhididka ka baxay, xanaaqa ka muuqda, isagoo dhan wuu bedelan yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, sanbacad samuurada ka dhiga gabadh ninkeedii saa u gashay. Hablow, raggiina ka xishooda. Haye.
Isaga ma igama xishoonina, saan uga xishooda. Hoosuu usoo degay, aniga hadalka jeeday, waxaan ku dhahay ninkan waxaan rabaa intaan iyo intaan iyo intaanaan ka rabaa, lacagtaas ayaan ku leeyahay, lacagteeda ha isiiyo, hana ha i furo, ammaanna ha isiiyo, waxa ani asaga isku haysana ma jirto.
Haldhaa, thank you. Haye.
Qaadir oo sidaa la ii sameeyey, ninkii meesha wuu igu furay, lacagteedana waa usoo diraa uu dhahay meesha markaan tago, lacagteedana uu iisoo diray, sida ayaan ku kala faatixaysan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Ninkii markaan hubiyey asagana hal bil markay kasoo wareegtay waxaan ogaaday isagana lottery inaan u xareey.
Yaa.
Ninkii waxaan ogaaday lottery inaan u xareey isagana.
Adiga marka eridun bay kugu soo baxayaanba.
Aad iyo aad. Lottery kale aan u xareeyey, lotteryga kalena wuxuu ii noqday laba mataano ah, laba wiil mataano iyo laba gabdhood mataano ayaa Ilaahay i siiyey oo laba nin aan u kala dhalay. Ilmahaygaan iska korsaday, ilmahaygaa ii weynaaday, nin kale maan fiirin, nin kale maan dayin. Haddana alxamdulilah noloshayda waa nolol, xaaladeenana waa sidaas.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Meesha ayaa idinka soo salaamayna.
Wallahi cabsi cabsi bay ahayd, wallahi Ilaah baa iga sareeya, cabsi cabsi bay ahayd. Yaa guys, sheekooyinkii adkaa baa gelayna Marka sheekadan ugu adag baa ku bilownay.
Aad iyo aad.
Acuudu.